Bismillahi alxamdulilah kafa ilaah mahadkale. Marka hore Axmed Godane ana waxaan bartay, waxaan u malaynayaa inay ahayd 2002-dii. Waxaan ku bartay oon ku arkay guri oo lahaa Hadan Xaashi Cayrow, isaga iyo Ibrahim Afqaan. Intii ka dambeydayna in badanaan isnaqeen.
Waa tahay. Dabcan waxaad sheegtay in wakti badan aad is garanayseen Axmed Godane. Marka kaalin caynkee ah buu kaga jiray hoggaankii maxaakiimta islaamka?
Horta Godane markii ugu horreeyday maxaakiimta islaamka waxbaa uga horreeyey nimankan waqooyiga ka yimaadeen iyagoo dhowr nina, niman hadda xiran iyo asaga iyo ninkii uu dilay Ibrahim Afqaan ahay iyo Haadan Cayrow iyo gruub saas ayagoo ah ayay ay maaragtay urur inay sameeyaan. Ururkan hadda uu madaxda u ahaa ayay ka shaqeeyeen. Dadkii marka ay usoo bandhigeen anuu ku jiray, laakiin kama mid noqon ururkaas. Marka waqooyi galbeed ayay maaragta ayaa lacag laga soo dhacay, ururka lagu bilaabay. Markaas waxaa madax u ahaa nin aan ayagu dileen oo la dhihi jiray Abudalxa Suudani, oo asaga uu dilkiisa ka dambeeyey, oo Geeska Afrika ama Bariga Africa oo madax u ahaa Alqaacida. Kadib markii lacagtaas lasoo dhacay, ninkii way diideen xukunkiisa, way ka fallaagoodeen. Ururkan shabaabkay sameynayeen waxyaashaheeda markaas gobernatore ka ahaa meesha iugu yimaadeen. Waan ka diiday anigu markaa ururka, laakiin waa soo dhaweeyey dad ahaan, diin ahaan waan usoo dhaweeyey. Waxa u noqday ururka markaa guddoomiye nin dhintay oo la dhihi jiray Cumar Dheere, isaguna markaas shuuradu kamid ahaa. Cumar Dheere markaa Ethiopia ku dhintay. Cumar Dheere kadib nin kalaa u noqday guddoomiye oo leela Cabdullaahi. Maxaakiimtii marka ayaa saas ku dhalatay. Markaas dagaalkii maxaakiimta la galay, marka maxaakiimtay ku dhex jireen oo ay runtii ku gamba jireen. Maxaakiimtii markay dhalatana asagu xogayo oo noqday ururka. Kadibna ururka waxaa guddoomiye u ahaa nin hadda Burco jooga waxaa guddoomiye u ahaa. Ninka waa la xiray, nin la yidhaa Xasan Afgooye oo maaliyadda jooga oo ku-xigeen u ahaa ayaa kumeel gaar noqday. Asagaa marka 6 biloodaa loo doortay oo kumeel gaara. Kadibna wuu boolay xukunkii. Micnahaasaan ku aqaanaa taariikhaha.
Aad iyo aad waa tahay. Dabcan maxaakiimta islaamka oo jira oo maamulkooda uu shaqeynayo ayaa waxaa ka barbara asaasmay oo kasoo hoos dhashay ururka Al-Shabaab. Marka fikirkaasi Al-Shabaab raggii keenay iyo raggii wada qaatayba, Godane kaalin caynkaha buu ku lahaa isaguna?
Godane wuxuu ahaa maskaxda ugu weyn oo hagta, oo horta ninkii uu dilo faraan ku dilo baan Afqaan ahaa. Godanena wuxuu ahaa maskaxda labaad. Marka ninkan waxaa meesha u dhiibtay anu markaas yani waa wada shaqaynaynay, xiriir gooniyaa naga dhexeeyey. Horta urur ahaan uga dhex dhisnaayeen, ay uga dhex dhisnaayeen maxaakiimta, oo ayagoo Al-Shabaab ahay maxaakiimta ka dhex shaqaynayeen, dawla taxta dawla ayagoo ah.
Marka Godane wuxuu ahaa nin asal amniyaadka iyo waxaas iyo aada ugu fiican. Marka ninkan waxaa ninkaasaa meesha u dhiibtay, kadibna ninkaanu meeshii haddee xoog buu qaatay oo 6 bilood kumeelgaraa loo dhiibay. Nin maaragtay khayaamo badan oo marka hore sheeko badan, yani dadka soo dhaweeya, hadduu xoogaa mucaaradku arka u hanjaba oo markaas yani u hanjaba, hadduu ku joogso waayo hanjabkaasna qaarajiyo ahaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka Sheekh Yuusuf inaan ku weydiiyo, dabcan dowladda Maraykanku war ay soo sheegtay waxay ku sheegtay inay xaqiijiyeen, wasaaraddeeda gaashaandhiguna ay war huban u hayso in uu ku dhintay duqeyntii dowladda Maraykanku ay geysatay hogaamiyaha Al-Shabaab. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Al-Shabaab ee awoodoodii dhimashada mas'uulkaas?
Marka aniga 3 maalmood ka horaan aan ogaa inuu ninkaasu dhintay. Yani dad hadda mas'uuliyiina oo dawladda iyo dad kale iyo aan wadaagno warkaasna waa jiraa. Anugu sidaa 3 maalmood waa ogaa inuu dhintay, oo markiiba waa ogaaday dhimashadiisu. Ururka Al-Shabaab dhibaato badanay u keenay. Dhibaatada u keenayna waxaa waaye, horta ninkaan hadda ninka ku xigay waa ninka la yidhaahdo Maadkaratay. Nimankaanuna dadka meeshaan dega oo faamilkan Maad ka dhashay oo maaragtay Hawiyaha la yidhahdo uma ogola, khaldamada uma ogola inuu madax u noqdo, way ka ilaaliyaan. Sida aan warka ku helayana hadda nin ku cusbaa saaxada oo Axmed Diiriye la yidhaah ayaa waxaa laygu yidhi hadda maalay in la yidhi wuu ka dardaarmay, runtiina asagii hadda si kumeel gaara loogu dhiibay. Hadda Axmed Diiriye rag badan oo joogaa ururka uga horreeyey hogaamintiisa iyo asaaskiisa iyo maaragtay howlgelintiisa iyo diiniyanna maaragtay haddii la yidhaahdo xataa iyo aftahanimana wax badan ka oqo og. Waa un isbaaro la dhiganayo ragga kale oo maaragtay la shaqe maaragtay firfircoonaa. Marka waxaan isleeyahay ma aqbali doonaan ragga kale ninkaas sababo badan oo jira inuu hoggaan u noqdo.
Waa gartay. Marka dabcan wax badan baad ka sheekaysay waxa uu yahay Axmed Godane. Marka rag kale oo saraakiil ah ayaa warku sheegaya in ay ku jiraan ragga duqeynta ku dhintay. Marka adigoo eegaya howlgalkan Badweynta Hindiya, ma is leedahay maadaama arrintan ay kusoo beegantay waktigan, waxaa suurtagal ah in howlgalkan uu guulaysto maadaama Shabaabka rag hogaamiyaal ah ay uga dhinteen duqeynta?
Horta nimankan ayaga ah waa wax badan oo dambe ma samay karaan, oo haddii howlgalku uusan noqon mid is istaaga. Hadda howlgalku dhinacaan Buulo ka taagan yahay, howlgalkaas inuu Buulo ka dhaqaaqo oo si dhaqsaa u dhaqaaqo, midka Kismaayona si dhaqsaa usoo dhaqaaqo, midka Baydhawana si dhaqsaa usoo dhaqaaqo, midka hadda tegey Sallaqsina oo si dhaqsaa u dhaqaaqo, midka hadda Ceelgaras iyo halka aadana oo si dhaqsaa u dhaqaaqo ayaa xeebta. Yacni wax ka yar bil in howlgalladaas horta dhammaan isu tagaan aa la rabaa. Markay howlgalladaas dhammaan isu tagaan, waxaan aaminsanayaa nimankaasu inay horta awoodoodu wax badan ay lumayso, isu tegiddaasna ay daba joogto laba shay: dadkii oo lasoo dhaweeyo oo aad maaragtay isbaaro ciidamada dawladdu aysan u dhigan oo dawladdu aad arrintaa uga hortagto, iyo hay-adihii nabad sugidda iyo biliiskii iyo maamuladii iyo oo shaqeeya Oo aysan meelahaas yani dhuumaalaysi aysan meelaha la qabto si aysan uga howlgelin oo aysan si dhuumaalaysi aysan u samayn. Intaas haddii la helo, yani nimankaas waxaan isleeyahay aaminsana 100% inay ciribtirmaayaan. Waxaan kaloon ku talinaa aniga in la dedejiyo ousan laba wiig dhaafin ninka loo magacaabo hadda nimankaas inuu amiir u noqdo, si yani aanay marnaba aanay u suurtagelin inay ay hoggaan helaan iyo kan ku xigaba in hoggaan kasta oo isaga bedela si dhaqsa ah oo aada u degdeg badan loo taarget sameeyo. Intaas baa yani ma dhibadna in la taargetgareeyo oo hadda de kama wada taargetgareeyey. Waxaan kaloon ku talinaa oon dawladda kula talinaa, ciidamada dawladda oo isbaarooyinka dhiganayahay waxay ka xun yihiin shabaabka ama dadka tuutaha sita oo isu ekeenaya ciidamada dawladda, in loo soo jeesto si cad oo lala xadlaayo maxkamadda ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda amniga, yani wasaaradaha yani hay'adaha ku shaqada leh, yani nabadgelyada oo dhan inay iska kaadsadaan cid kasta oo isbaaro dhigata in meesha ay ku dhigata lagu kharijiyo. No, waa soo jeedaa sababtoo ah qofka ibni aadamka cabsiyaa celiya, inuu Ilaahay ka boqo, cabsi Ilaahay celiyo, inuu naftiisa u boqo. Marka intaas haddii la helo 100% dawladda waa guulaysanaan aaminsan anugu shabaabna waa dhamaanay.